Kulan abana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn oo muhiima. Qodobka koobaad, halkee ayay maraysaa xilligani nabadayntii u dhexaysay SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland? Xog dhamaystiran ayaan idinkaga inayo. Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo oo gadafka ku dhuftay qorshe ay ku tilmaameen inuu yahay shirqool ayna ka shaqaynayaan xubno xilligani ku sugan deegaanada SSC, iyaguna tilmaamay taasi inay tahay mid aan xilligani barnaba la aqbali karin. Xogtii ugu dambeysay amuurtaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale sida waan idinkugu soo gudbin doona, dowladda Kenya laameed ammaanka ayaa faahfaahin dheeriya xilligani ka bixiyey lix askari oo ka mid ah ciidamada dowladda Kenya oo maalin ka hor lagu dilay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya, iyadoona xog lama filaana xilligani ay baahiyeen iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee askartaasi dilka loo geystay, cidda ka dambeysay. Faahfaahinaha dheeri oo arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey amuurtaasi si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay muddooyinkii ugu dambeysaba sidaad la socoteen wararkeennii horanaan idinkugu baahinay, maamulada Somaliland iyo sidoo kale SSC ayaa la tilmaamay in waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahanay si weyn iskugu dayeen in laga dhex abuuro nabad iyo sidoo kale xasilooni iyo sidoo kale si looga fogaado colaadani oo sii socota waqti dheerna qaadata, in la tilmaamay in la isku dayo in si weyn looga shaqeeyo nabadgelyo deegaanada xilligani diriirtu ay ka soconaysana si weyn xal waara looga gaaro. Waxaa la tilmaamay qaar ka mid a odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda deegaanada Somaliland inay soo jeediyeen deegaanka Buurdharkayn oo ay si weyn halkaasi u samaysay dowladdii hore ee Muuse, oo iyadu ahayd mid inta badan aanan si weyna diiradda u saarin nabadgelyada iyo sidoo kale daris wanaagga iyo xasiloonida. Ay sheegeen in Buurdharkayn gebi ahaanba la aaso baraagaha ku yaala si xal waara looga gaaro dagaalka iyo sidoo kale dhibaatada ba'an ee halkaasi ka jirta. Balse waxaa la tilmaamay taasi inay si weyn uga hor yimaadeen siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo ku tilmaamay inay tahay taasi midaan marnaba suurtagal ahayn, ayna ku tilmaameen inay tahay mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Xildhibaano, xubno ka mid a golaha wakiilada deegaanada Somaliland, siyaasiyiin iyo sidoo kale madaxtooyada Somaliland xubno ka mid a ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay tahay shirqool ka dhana deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale inay ku tilmaameen odayaashaasi leeyihiin kuwa la shaqaynaya SSC, sidoo kalena ka shaqaynaya deegaanada Somaliland inay qaataan xilligani maamulka SSC, taasina ay ku tilmaameen inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Sidoo kale waxaa jira odayaal iyo siduna ku sugan deegaanada SSC Khaatumo lana tilmaamay inay ka shaqaynayeen nabadgelyadaasi, balse la tilmaamay xilligan inay wajahayaan eedeymo aad u xoogan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, Najiib Barqadle, ayaa si toosa u sheegay in Somaliland ay nabadi u xirmayso iyo sidoo kale iyaga marka ay Somaliland kala gartaan waxa ay leeyihiin iyo sidoo kale waxaysan lahayn. Waxa uu sidoo kale sheegay nabadda dadka ku baaqaya xilligan inay yihiin kuwa cadowga u adeegaya si fariin ay ugu diraan marin habaabina saaxiibada Soomaaliyana ay ka shaqaynayaan. Waxa uu tilmaamay xubnahaasi inay yihiin kuwa xilligani ka shaqaynaya in fariin qaldan u gudbiyaan saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka, ayna tusiyaan in laga shaqaynayo nabad, diyaarna loo yahay in la wada hadlo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan Somaliland ilaa iyo hadda aysan kala garanayn waxa iyagu ay leeyihiin iyo sidoo kale waxaysan iyagu lahayn. Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa dhanka kalena tilmaamaya inuu imaanayo xilli arrimahani la tilmaamay si looga wada hadlayo hadalayn badan ay ka dhaliyeen deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland sida xogta lagu helay iyadoo ay u diyaargaroobaysa dagaal iyo sidoo kale in muddooyinkii ugu dambeysayba Somaliland abaabul ciidan ay ka waday qaybo badan oo ka mid a deegaanadeeda. Somaliland ayaa la tilmaamayaa soo iibsashada hubka xilligan noocyadiisa kala duwan, diyaargarow iyo sidoo kale xilligan hubaynta maleeshiyaad muddooyinkii hore ka dagaalamayey furmaha isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka SSC iyo sidoo kale kuwa Somaliland, iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo la tilmaamay inay si toosa Somaliland u qaaday maalmihii ugu dambeeyey, intaba inay ahaayeen kuwa caddaynayay in Somaliland ay u muuqato xilligani midaan marnaba diyaar u ahayna ka shaqaynta nabadgelyo degdega iyo sidoo kale xasilooni si toosa u dhex marta bulshada. Waxaana la tilmaamayaa diyaargarowga xilligani Somaliland ay muujinayaan iyo sidoo kale madaxtooyada Somaliland oo la tilmaamay iyadu ilaa iyo hadda inaysan qaadin wax tillaabo oo caad. Cabdiraxmaan Ciro ayaana la tilmaamaya markaana si weyn u fiirino in ay xilligani dul oganayaan eedo kala duwan uga imaanaya siyaasiyiin ee ka mid ahaa xukuumaddii Muuse, kuwaasi oo sheegaya in xilligani talada uu dhinac u dhigila yahay, iyo sidoo kale hogaaminta Cabdiraxmaan Ciro inay ku tilmaameen inay tahay midda fashil iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan, ayna tilmaameen Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay inaan xilligani marnaba qaadan karin go'aan iyo sidoo kale inay dul oganayaan fashillo waaweyn dhammaanba go'aanadiisa.
Xukuumaddii Muuse xubno ka mid ah ayaa weli ku riixaya Cabdiraxmaan Cirro inuu qaato go'aana dagaal iyo sidoo kale in xilligani Somaliland ay duulana ku qaado qaybo ka mid ah deegaanada SSC. Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka SSC ayaa la tilmaamaya inuu daaran yahay in uu si toosa wasiirku u sheegay cid kasta ee isku dayeysa inay ka shaqayso waxyaabo marin habaabina. Sidoo kalena waxa uu si weyn ugu eedeynaya Somaliland ilaa iyo hadda inaysan garaneyn, kala garanayna deegaanada iyagu ay leeyihiin iyo sidoo kale kuwa aysan lahayn. Waxa uu tilmaamay inta ay Somaliland kala garanayaan meesha ay leeyihiin iyo sidoo kale meesha aysan lahayn inaysan nabadi dhoweyn xirmayninna, xilliganina ay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Eedeymo culus ayuu u jeediyey xubno maalmihii ugu dambeysay sheegay iyagu inay ka shaqaynayaan nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooni. Dhanka kale, magaalada Ceerigaabo waxaa la tilmaamayaa in haatan ay si weyn odayaal dhaqameedya iyadana uga shaqaynaya in halkaasi nabad laga gaaro, iyo sidoo kale in la tilmaamay odayaal dhaqameedyadaasi dhanka kale hadallada xilligan ay soo jeedinayaan, go'aanada iyaga ay qaadanayaan iyo sidoo kale iyagu xilligan u muuqanayaan inay si weyn isu xugminayaan. Odayaasha sheegay inay ka shaqaynayaan nabadda magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay inaysan hal dhacaynin kana shaqaynayn, iyaguna diyaar u ahayn in Ceerigaabo ay yeelato laba maamul, balse waxay sheegeen fursadda xilligan ay u hayaan dadkii ka barakacay magaaladaasi inay tahay Ceerigaabo oo maamulayso Somaliland, maamulka Somalilandna uu si toos uga shaqaynayo inay kusoo dhowaadaan nabadgelyana ay ku noolaadaan. Balse waxay sheegeen laba maamul iyo sidoo kale laba calan inaysan Ceerigaabo marnaba suurtagal noqon doonin, ayna sheegeen colaadda Ceerigaabo inay tahay in loo sameeyo laba maamul iyo sidoo kale taasi inay tahay midaan marnaba dhacin. Samajecle arrintaasi ka shaqaynaya, haddana isagii go'aanka goynaya, haddana isagii sidoo kale abuuraya waxyaaba xilligani sii kala fogeynaya una muuqanaya midaan marnaba xalka xambaarsanayn, ayaa dhanka kale lagu tilmaamaya inay tahay xaaladda xilligani iftiiminaysa in xubno badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland hogaankooda iyo sidoo kale odayaashooda dhaqanka u muuqanaya kuwa xilligan iyagii ay haatan si weyn uga marin habaabsan tahay, sidoo kalena aysan gacanta ku haynin xalka nabadeed ee ugu dambeeya. Waxaa si weyn la tilmaamayaa inay xilligan u muuqanayaan arrimo badan iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo la tilmaamayo inay si weyn u hortaagan tahay, sidoo kalena ay ku gudban tahay nabada ka shaqaynta ee deegaanadaasi. Waxaana si weyn loola socda dagaaladii adkaa ee dhex maray SSC iyo sidoo kale Somaliland. Qaar badan oo ka mid ah waxgarad, aqoonyaano iyo sidoo kale siyaasiyiin ayaana isku dayay in si xal waara looga gaaro dhammaanba dagaaladaasi kuwa xilligani socda, miiska wadahadalka la iskugu yimaada iyo sidoo kale in laga dhameeyo wadahadalka. Waxaa la tilmaamay odayaal dhaqameedii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya muddooyinkii ugu dambeysay inay mareen Laascaano iyo sidoo kale Hargeyso, kulamo ay la qaateen labada maamul, labada odayaal dhaqameed iyo sidoo kale waxgarada badan oo jeclasama xilligani iyo sidoo kale nabadgelyada. Balse odayaashaas ayaa la tilmaamay dhanka kale inay Somaliland ka cagajiday in Somaliland iyadoo ah maamulka Somaliland ay la fadhiisaan maamulka SSC Khaatumo. Somaliland weli waxay rajo badan ay ka qabtaa hantinta deegaanada SSC iyo sidoo kale qabsashada deegaanadaasi mar kale, balse dhammaanba arrimahaasi ayaa la tilmaamaya xilligan inay u muuqanaya halbacaad lagu lisay iyo sidoo kale in la tilmaamay Somaliland inay wajahayso culaysay iyo sidoo kale fashillo xoogan oo dhanka diblomaasiyadda ka haysa, sidoo kalena aysan jirin awood ciidan oo xilligani la tilmaamayo inay Somaliland u leeyihiin maquuninta deegaanada SSC ee Khaatumo. Daawadayaal, qodobka halkaa haddii aanu kaga gudubno, qodobka kale ee xiga, booliiska dalka Kenya ayaa war weyn ka soo saaray lix askari oo lagu dilay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Baaritaan xoogan ay sheegeen inay sameeyeen saraakiisha laama ammaanka dalka Kenya ayay ku sheegeen in maleeshiyaad looga shakisan yahay kooxda aase duulaana ku qaadeen deegaan hoos yimaada Gaarisa, oo halkaasi ay saldhig ku lahaayeen ciidamo ka mid a kuwa dalka Kenya, iyagoona sheegay halkaasi inay ku dileen lix askari, waxayna tilmaameen in halkaasi askar kale ay ku dhaawaceen. Waxay sheegeen maleeshiyaadkaasi baaritaan dheer ay sameeyeen inay ku ogaadeen inay ka yimaadeen dhanka iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya, halkaasi dhibaatada iyo sidoo kale mashaqada ay ka geysteenna ay tahay mid xilligan ugu talagaleen duulaan cad ay ku qaadan hayada ammaanka dalka Kenya. War-saxaafadeedka dowladda Kenya sidoo kale waxaa lagu sheegay in weli si weyn loogu raad joogo xogta iyo sidoo kale halka maleeshiyaadkaasi ay ku dambeeyeen, soona sheegi doonaan laama ammaanka dalka Kenya. Waxaa sidoo kale wararka aynu helayna ay sheegayaan in dowladda Kenya ay si weyn u adkeysay ammaanka gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Laama ammaanka dalka Kenya ayaana la tilmaamaya inay si weyn u geeyeen halkaasi ciidamo dheeri iyo sidoo kale inay dowladda Kenya ka shaqaynayso adkeynta ammaanka guud ee dalkaasi. Kenya ayaa la tilmaamay inay xilligani si weyn uga feejigan tahay weerarada xilligani kooxaha argagixiso ee nabadda diidan ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya ay si weyn u soo gaaraan. Dowladda Kenya ayaana si weyn u adkeysay ammaanka dalkeeda. Ciidamo dheeri ayaana lagu arkaya qaybo badan oo ka mid ah Magaalooyinka iyo sidoo kale goobaha dhaca xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Kenya ayaana la tilmaamay inay laba jibaarayso ammaanka iyo sidoo kale ee xilligani adkeynta iyo sugidda amniga deegaanada dalka Kenya. Waxay wararay guud ahaanba kasoo kordha geyga Soomaaliya, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Intaana ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa yamaana la kulanta dambe xiisan.